Toogasho ka dhacday jaamacad ku taalla magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen booliska magaaladaas. Booliska magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, mid kalena uu ku dhaawacmay toogasho ka dhacday jaamacad ku taalla magaaladaasi. Waxay sheegeen inuu dhintay ninkii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen inay weli baadi goobayaan dhacdadaasi. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobtan. Ciidanka ayaa eedeysanaha oo aan magaciisa la shaacin dil toogasho ku dilay kadib markii ay israsaaseyn dhex martay. Aagga jaamacadda ayaa waxaa laga maqlay israsaaseyn. Maamulka jaamacadda ayaa waxay soo dhigeen bartooda Twitter-ka in ciidamadu ay baadhitaan ku sameynayaan rasaasta bartan ka dhacday. Ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay inay ka fogaadaan aagaga jaamacadda, sidoo kalena ay aadaan goobo nabdoon. Muddooyinkii u dambeeyey dalka Maraykanka waxaa ka dhacayay dilalka dadka shacabka. Daawade, adima kuu qorshaysantay inaad aado dalka Maraykanka?
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.